Diyaargarowgii ugu dambeeyay ee ku aaddan qabsoomidda shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dalka ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxda maamul goboleedyada kala ah Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa hadda u jooga magaalada Muqdisho si ay kaga qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban madaxda sare ee dalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Saacadaha soo aadan ee maanta ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha kala ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo weli aan ka soo dhaqaaqin deegaanada maamulkooda. Shirka madasha wadatashiga qaran ee dalka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin amniga dalka, sida dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee weli ka socda gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada maamulka Hirshabelle, iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalada ay dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab. Qodobada kale ee madaxda ay shirka ku soo hadal qaadi doonaan waxaa ka mid ah qaybsiga kheyraadka dalka iyo arrimaha abaaraha, iyadoona ugu dambeyntii shirka laga soo saari doono war murtiyeed ay uga hadlayaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen madaxda. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dalka ayaa Muqdisho ka furmaya iyadoo shaki la gelinayo muddo kororsigii uu sameystay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo xilheyntiisa sharciga ay dhammaatay 19-kii bishan, iyadoona dad badan ay isweydiinayaan sida madaxweyne Laftagareen uu shirkaasi uga soo qeybgeli karo haddii uu qabsoomo. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxaa saaran culeys siyaasadeed iyo mid ciidan, kaas oo ka dhashay muddo kororsigii halka sana ah ee uu sameystay, iyadoona dhowaan magaalada Baydhabo ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeyay ciidanka maamulkaasi iyo sidoo kale ciidamo kale oo taabacsan siyaasiyiinta diidan muddo kororsiga. Waxaa xilli kasta la filan karaa in dagaal qaraar uu ka qarxo magaalada, maadaama weli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay muddo kororsigii uu sameystay madaxweyne Laftagareen.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.